Hidiyo, hidi, oh, hidi, hidiyo, hidi, oh, hidi, hidiyo, hidi. Qalinka ehel baanu nahay, bulshada anfac baanu nahay, ilaalada diinta iyo ay dalkaanu nahay.
Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa lagu weyneynayey xuska sanad guuradii 10aad ee kasoo wareegatay aasaaskii dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Ibraahim Bakaal magaalada Boorama. Dugsigani oo ka mid ah dugsiyada dhanka tayada waxbarashada ugu horeeya guud ahaanba gobolka Awdal ayaa munaasabadani lagu weyneynayay sanad guuradiisii 10aad waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid a macalimiinta iyo barayaasha kala duwan ee jaamacadaha kala duwan ee magaalada Boorama, odayaal, waxgarad, aqoon-yahan, waalidiinta iyo ardayda kala duwan ee wax ka barta dugsigaasi iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal. Ugu horeyna waxaa munaasabadani faahfaahiyey maamulaha iyo aasaasaha dugsiyada Sheekh Ibraahim Bakaal, Yaxya Saxardiid Nuur.
Waxaynu maanta madashan fadhinaa aadka u quruxda badan leh inaynu waxa weeyaan xusno 10 sano guurada dugsiga Sheekh Ibraahim Bakaal oy ka soo wareegtay aasaaskiisii 10 sano. Waxaan aasaasnay 2013-kii. Goobaha waxbarashada Sheekh Ibraahim Bakaal waa goobo ka kooban markas Qur'aan oo Qur'aanka lagu xifdiyo iyo dugsi hoose dhexe oo lagu barto culuumtii maadiga iyo qaybta barbaarinta carruurta ee wax weyn xadaanada loo yaqaano iyo qayb machada oo lagu barto iyadna luuqadaha, gaar ahaan luuqadda Carabiga iyo Ingiliishka. Goobaha waxbarashadu waxay ka kooban yihiin afartaa qaybood. Waxaa ugu horreeyey markaska oon aasaasnay 2001 markaan aragnay baahi ka jirtay xaafadda. Waxaan rajaynaynaana mustaqbalka insha Allahu tacaala inay waxa weeyaan kor ay usii socon doonaan, oo maanta tan han u fadhinahay tahay inuu dugsigu 10 sano u buuxsamay. 10kaas sano ee buuxsamay waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala hoose dhexe ayuu hadda joogaa oo waxa weeyaan mataqaanaaye ardayda ka baxday dufcaddii lixaad baa dhammaysatay, dufcadii toddobaad baa hadda waxa weeyaan insha Allah sideedaadka ka bixi doonta haddii Alla idhaahdo. Sanadkan soo socda waxaan rajaynaynaa insha Allah inaynu kor uga tallaabsanno haddii Ilaah idhaahdo oo aynu soo kordhinno dugsigii sare insha Allahu tacaala. Bishaaradaasaynu haddii Alla idhaahdo insha Allah.
Wixii intaasi ka dambeeyey qaar ka mid a ardayda kala duwan ee wax ka barta dugsiyada Sheekh Ibraahim Bakaal ayaa halkaasi ku soo bandhigay qaar ka mid a duruusta kala duwan ee ay ku barteen dugsiyada Sheekh Ibraahim Bakaal.
Arday waanahayo, arday waanahayo, uwixii wadanka nahayo, waxaanu ordaya, ordaya, dugsiga u aadaya, inaan aqoonka warso wadankayga anface. Ammaaniyo aada wanaag naga mudan, macallin, macallin, macallin. Hidiyo, hidi, oh, hidi, hidiyo, hidi, oh, hidi, hidiyo, hidi. Qalinka ehel baanu nahay, bulshada anfac baanu nahay, ilaalada diinta iyo ay dalkaanu nahay.
Mahad Ilaah weeyi siday maanta madashu tahay, makaan Ilaah lagu xuso waan la maanacayn. Ma beentayba? Miyaa daasheen? Miyaa lay xidhi?
My Weeye ammaan leh, macalin weeye aqoon leh, maamul weeye dahabo boqor lagu tilmaamiyo, waa bu'dii cilmiga iyo baradii hoggaankee, bilicdaada gaarka ah maanse kuma bayaanshee, macalin Yaxyaha loo bogo.
Dugsigeenan iftiimay, mudiirkeena wanaagsan, Ilaahayna siiyey, isaga mahadale, way ahaataye maanta si wanaagsan u farxa.
Dugsiyada magaalada ku yaal waa uu ku soo mudhay, mugdi buu ka rarayaa bulshada meel ay joogtee, master buu u dirayaa kuwii gaaray meel sare, anna inaan aqoon muujiyo maanka ku hayaaye.
Macallimiintaydiyey, ducaan idin hibaynayaa, Allow dembigiina dhaaf, Allow deeqdaada weyn, Allow deeqsiyow nasii aamin daa'imo ajiib.
يا حبيب القلب، يا خير البرايا، يا لي جئت بالحق رسول الهداية، يا رسول الله، يا حبيب الله.
بسم الله. عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. عن حذيفة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يدخل الجنة النمام.
نحتفل بالذكرى العاشرة على تأسيس مدرسة الشيخ إبراهيم بكال الشامخة، وفي الختام كوننا أبناء مدرسة الشيخ إبراهيم بكال يجوز على صدورنا أينما ذهبنا ويميزنا عن أبناء المدرسة الشيخ مدرسة المدارس الأخرى. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Sidoo kale iyaguna waxaa hadalka iska daba qaatay qaar ka mid ah aqoon-yahankii, waxgaradkii iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal iyo qaar ka mid ah macalimiinta kala duwan ee dhiga dugsiyada Sheekh Ibraahim Bakaal.
Aad baana runtii ugu faraxsanahay munaasabadan quruxda badan leh ee sanad guurada 10aad ee dugsiga Sheekh Ibraahim Bakaal xafidahullah inaan ka soo qayb galo. Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Muhiimad gaarayna aniga ay leedahay xuskan maanta sanad guurada 10aad ee dugsiga Sheekh Ibraahim Bakaal.
Wuxuu ahaa, walaalayaal, nin dhammaystiran oo Ilaahay diintiisa iyo dadnimadiisaba ku dhammaystiray inuu bulshada geliyo, waxna u taro, isagoo raacaya dariiqii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu ahaa Sheekh Ibraahim Bakaal ninka arka ama salaama ama xertiisa dariiqa isii yidhaaha, ee dee dadkii hore dariiqa yaqaaneena, dariiqadu waa sunnihii nebiga, isii yidhaaha inuu markaaba isbedelo. Xagguu isku bedelayaa? Maxabada rasuulka iyo maxabada Ilaahay iyo maxabada diinta ayuu ku beeri jiray dadka. Taasina waxaa u daliila, Ilaahay khayr ha siiyo, wii ammaanay Yaxye, waa waladu Saalax. Magaca Sheekh Ibraahim Bakaal iyo wixii uu ka shaqaynayeyba inanka soo saaray ee kor u qaaday waa Yaxye.
Dugsiga waxaa lagu aasaasay hal arday, waxaana lagu bilaabay laba galaas. Sidoo kale macallimiintii isla waqtigaasi dhigaysa waxay ahaayeen, siduu ustaadku inoo soo sheegay, laba macallin. Hadda wuxuu ka kooban yahay dugsigu xadaanad, markis, iskuul iyo maxad, afarta goobood ee waxbarashada Sheekh Ibraahim Bakaal. Tirada dugsiga oon maanta u taagannahay haddaan ka bilaabo waxa weeyaan 513 arday iskugu jira wiilal iyo gabdhaba. 513 arday, 230 arday waxa weeyaan inamo, 283 ardayna waa gabdho. Waxayna iskugu jiraan wiilal iyo gabdho 513 arday, iyaga oo iskugu jira farbarasho iyo dugsi hoose dhexe intaba. Tirada macallimiinta hadda ka dhigta ama ka howlgasho dugsiga hoose dhexe Sheekh Ibraahim Bakaal Waxa weeyaan 22 macalin, 16 macalin oo ah wiilal iyo 12 macalin iyo lix macalin oo gabdho ah. Cafwan. Farxad baan dareemayaa, farxad zaa'idoo daran, xafladan sugaynay, xaflad qaaliyo wacan, waxaa la jiboonayaa jawi qaaliyo hufan, galladee beheyunbaa manta buuxda oo sugan.
Ummaddaydii waxaa loo baahanyahay gacmo wada jir ayay wax ku qabtaan. Haddaynu isqabsanno, iskuulkan wuxuu noo gaari secondary, jaamacada ima doono Sheekh Ibraahim Bakaale, Ilaahay idinkii, insha Allahu tacaala. Ana raggii ugu horrey waxay dhahdeen secondary bay yidhahdeen. Anu waxaan tamanayayaa jaamacatu Sheekh Ibraahim, Ilaahay idinkii, insha Allahu tacaala, inaan saa maanta goobjoog u ahay inuu Ilaahay ii joojiyay hadduu cimriga siiyo, insha Allahu tacaala.
Hambalyo, hambalyo sanad guuradii 10aad ee dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Ibraahim Bakaal. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Qodobka koowaad haddaan u gudagalo, Ustaad Yaxya wuxuu ahaa ani macalinkaygii ee bilaabay alifka madrasadda, macallinkii ugu horreeyey u ahaa ee isagu ii bilaabay. Taasi aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ahaa midhihii koowaad ama waxa weeye jiilabkii macalinka uu noqday macallinku. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa kaloo farxadii ah inaan aniguna aan maanta ka noqdo dugsigiisii isaga uu maamulaha ka ahaa ama ownershipka uu ka ahaa oo isagu mulkiyadiisa ayay, inaan macallin ka noqdo, aanan u dhigo isla gabadhii Ustaad Yaxye ama inantiisii yareed Nasriin Yaxye Saxardiid Nuur. Aad iyo aad bay farxad iigu tahay.
Dugsigan waa dugsi waxaan u fadhinaa maanta, aad baan u faraxsanahay maadaama aan dugsigii kormeerka u ahaa uu 10 guuradiisii aan maanta xafladiisii ka soo qayb galay. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Hambalyo, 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 hambalyo arday iyo macallimiin iyo maamul iyo arday iyo waalidiinba. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Muddadaasi ay soo shaqeeyeen, waxaan rajaynayaa inay Ilaahay dartiina u shaqaynayeen, ummaddoodana u shaqaynayeen, go'aankooduna ahaa in dad la soo saaro. Runtii adduunkana waxa ugu fiican in bini aadan wax la baro, in bini aadan la toosiyo, in dadka lagu hanuuniyo adduunyadooda iyo aakhiradooda. Wax ka qurux badani ma jirto. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa 10 sano guurada. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa oon Ilaahay u weydiinaynaa in tobannaan sano oo kale oo fara badanna ay soo maraan, insha Allahu tacaala, dugsigan ama dugsiyadan Sheekh Ibraahim Bakaal.
Maanta inaanu joogo dugsigii madrasadda ka dhashay oo 10 jirsada sharaf gaar ay tahay. Halkan waxay daba fadhiyaa waxa weeye culummadayadii iyo macallimiintayadii. Waxaana soo ababiyey. Waxaa la yidhaahdaa macallinku waa qofka keliya u jooga ubadkiisii midhihiisii oo waxa weeye go'aya. Shalayba iyagu noo markhaati ahayn annagoo ka aflaxayna, annaguna maantaanu maragu nahay dugsigiiyo iska dhaaf aflaxaade 10 jirsadayoo lagu waxa weeya lagu taamayo in dugsi sare la bilaabo.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah dadkii ka qayb qaatay aasaaskii iyo bilowgii dugsiga iyo sidoo kale waalidiintii soo qoray ardaydii ugu horreysay dugsigaasi.